Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu mikrofoonka qabsado waa shakhsi codkar ah oo aan la xishoon hadallada uu markaa u arko inay yihiin waxa uu ku soo jiidan karo shacabka uu markaa la hadlayo. Haddaba fiidiyogani waxaannu ku soo qaadan doonnaa 10 jeer uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey hadallo iska hor imaanaya. Aanu ku bilaabnay shirka wadatashiga qaranka. Waxaa ka soo baxay qodobo ka soo horjeeda dastuurka qaranka, kuwaasoo hadalhayn weyn dhaliyey. Idiima akhrinayo dhammaan qodobada ka soo baxay, balse waxaannu eegi doonaa, dhegaystayaal, qodobka ugu weyn ee hadalhaynta dhaliyey. Waxaa ka mid ah: madasha ayaa isku raacay in la baabi'iyo jagada ra'iisul wasaaraha. Waxaa jiri doona nidaam madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Waxay si toosa shacabku ugu dooran doonaan halkaana ayagoo wata madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Arrintaani waxay ka soo horjeedaa dastuurka qaranka. Sidoo kale dalku waxa uu yeelan doonaa laba xisbi oo siyaasadeed oo keliya, kuwaasoo si dimuqraadi ah ay ugu tartami doonaan codadka dadka. Haddaba dhegaystayaal, Xasan Sheekhii mucaaradka ahaa shalay muxuu ka yidhi cidda keliya ee beddeli karta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Bal nala daawada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda amuurahaasoo dhan sidii caadada u ahayd oo weligiiba dastuurka uu iskaga indhatiri jiray waa ku sii socdaa weli inuu dastuurkii intii noo qornayd oo khilaaf aanu ka taagnayn ee laysku raacsanay qodobadoodii ee hore loo ansixiyey lagu dhaqmayey 8-dii sano ku dhowaadkii lasoo dhaafay inuu sii dardaro oo mar walba uu sii waxeeyo. Warqaddaas waxaan ku sheegay xilligii dastuurka dib u eegistiisii wixiisi la gaari lahay, shaqadii laga qaba lahay lama qabanin. Haddee in markaa si sharci ah oo qaanuunka dastuurku siduu qoraya waafaqsan in sidii loo qaba lahay lasii qeexo, maadaama sidii hore ay suuroobi weyday. Warqaddaas aad iyo aad ay u caddeeday. Waxay tix raacaysay qodobada dastuurka ah ee faraya in saas la qabto iyo baarlamaanka federaalka labada aqal ka kooban waajibaadkiisa. Qodobka 136 faqradiisa labaad aad iyo aad ayaan u xusnay. Waxay ahayday in labada aqal ee baarlamaanku isku yimaadaan, arrintaas shir ay ka yeeshaan, resolution ama qaraar ay ka soo saaraan, qaraarkaasi madaxweynaha xafiiskiisa la geeyo, madaxweynuhu uu markaa wareegto dikreeto madaxweyne ku soo saaro, kadibna baafinta rasmiga ah lagu soo qoro. Sidaas waaye habka sharciga ah ee nidaamka waafaqsan ee waajibka dastuuriga ahi uu fariga. Wax qaanuun ah iyo dastuur ah oo awood madaxweynaha ay cuskan tahay ma jiro. Madaxweynaha dastuurku ilaaliyaha dastuurka waaye. Wixii dastuurku sida caadada u ahayd weligiiba dastuurka uu dhinac mari jiray, mar kaloo haddana maanta dastuurka dhinac maray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa shaqooyinka ka bilaaba karo asiga xafiiskiisa waa xadidan yihiin. Shaqada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabato ayadoon meel kale aan ka soo bilaabinin magacaabista prime ministerka waaye.
Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii xilligiisii mar uu safar ku tagay dalka Uganda waxa uu weydiistay dowladda Uganda in ciidamada ATMIS ee wakhtigooda sii dhammaanaya uu jeclaan lahaa inay sii joogaan. Haddaba waxbayaan hadalka idinku daaline, nala daawada dhammaan hadallada iskhilaafsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Somalia is indebted and will remain grateful for the contribution and the sacrifices made by the troop contributing countries for the last 16 years, for almost now 16 years. We know this was based on a very big principle for us as Africans, African problems with African solutions, and this was the solution for Somalia. Somalia is yet to finish the task as a post-conflict and a country, but with your support, with your sustained support for the last one and a half decade, Somalia is standing around and now decided to take the full responsibility of its security. But still, we've requested and still we're requesting your continued support until the end. Oo sidaas ay tahayna haddana weliba aan ku bad qabin. Hadda markaan xafiiska imiday iyo intaan bannaanka joogayba daraasadihii aan samaynay, haddii aan maalintii aan dhihi lahayn AMISOM hana raacdo, qaacidaduna waxay ahayd AMISOMna ma dagaal gasho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaanu la socon.
Ciidanka xoogguduna ma dagaal galaan AMISOM haddaanay la socon. Sidaasaa noormaha, yani sidaasuu ahaa. Haddaan marka taas aan sii raaci lahayn oon ciidanka AMISOM hana raaco markaan dhaqaaqayna aan dhihi lahayn, meesha maanta aan joognaan joogi meesha maanta aan joogno maanaan joognin, lianna AMISOM maalintaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha dhaqaaqa aan lahayn, xerihii ay joogtay weli joogtaa, hal mitir bannaanka ugama bixin. Meelihii markaas FOBska ahay, frontline operating baseska uu ahaa, ayay weli degan yihiin. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshii waxay u jiraan 200 oo kilomitir, meelaha qaarkood 300 oo kilomitir ay ka fogaadeen, hore u sii socdeen keligood. Askarta dad badanaa haddaba maqlaysaa dhaha dowlad xoog badanaa loo baahan yahay, ciidan xoog badanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay. Annaga fikirkaas dadka aad uga soo horjeedaan ka mid ahay. Askartii waa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray. Saraakiisha aad iyo aad noogu yar. Laba problem: saraakiil ciidankii oo dhan hogaami karta min koox ilaa, maxaanku irahdaye, guuto iyo, maxaanku irahda, gaas la gaaro waa nugu yari, ma hayno. Waxaa intaas dheer, saraakiishii refresh course iyo waxbarasho kale iyo waxba kale ma aadi karaan. 8 bilood, 9 biloodoo lasoo dhaafay reerahoodii ma arag, ma tegin, fasax ma qaadanin, sitimaan Allah ka dhigay. Dagaalkii iyo xabaddii ay Soomaaliya geeskaas ka bilaabeen, oo weliba maadaama ay yiri maalin walba dhinac loola cararayo ciidanka, ururkan xagga gee, horin ka soo qaadkana xagga ku xooji, guutadan intaa loo dhaqaajiyo, laga soo bilaabo gobollada dhexe, Galmudug geeskeeda, ilaa, maxaan ku ihahda, xeebta Ceeldheer, Xaradheere, muxuu ahaa, dhulka Cadale, dhulka aad maqasheen, intaasoo dhanna masaafo weliba lug ah, inta badan 90% socod iyo lugay ku soo mareen. Ciidamadeenna waxay muujiyeen runtii adkaysi aan ciidan saas u adkaysan kara aanu jirin. AMISOM taangiya haysato, beebayaal haysto, helikobtara haysto, madaafiic haysto, wax walba haysto. Intaa 15 sano intaa waa noo samey kari waayeen. 15 sano mishaarka iska dhaaf, waxa kaloo dhan facility-ga ay haystaan iska daa, raashinkooda helikobtara lagu daldalayo, meel kasta loogu geynayo. 15 sano intaa yarta ah ee hadda aan sheegaynaa oo dalka weliba nus ka mida uu dhiman yahin, weli la taabanin, way noo qaban waayeen. Soo maamaadii eeday biyo sacabadaada waa waaye maamaada dhabtaa u jirto. Dalkeenna asoo dowlad leh oo dhisan annagaa duminay, haddana inaan dhisnoon dowlad u yeelno annaga. Dadka Soomaaliyeed marka dabiiciyan inay dimuqraadi u yihiin daliil waxaa u ah waxa hadda gobollada waqooyi ka dhacay Somaliland. Dimuqraadiyaddu inay suurtagal naga tahay waxa Somaliland ka dhacay, dalal badan oo dimuqraadiyan ahay dhahayo ee Afrika ku yaalla ayaanay suurtagal ka ahayn. Afrika waa aragteen waayahan dhan, 2020-kii inta badan doorashooyinaa ka socda, doorasho kasta qaylaa ka yeeraysa. Inta badan doorashooyinka Afrika ka dhacoo dhan qaylaa ka yeeraysa. Waqooyiga Soomaaliya gobollada ku yaalla dadka Soomaaliyeed ee sharafta badanee degan doorashay u dhaqaaqeen. Maamulkii sameeyeyna waa mahadsan yihiin, waa habeeyeen doorashadii, way soo gaarsiiyeen, way keeneen, hal lays doortay dheheen, dadkay u soo celiyeen, dadka idin matalaya ood raalli ka tihiin idinkula imaan. Deegaanka la yidhahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo, maxaanku idhahda, dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda, waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha.